Maanta reaction waxaa ka sameynaynaa wixii kala qabsaday lifekii Miss World iyo sidoo kale dhalinyaradii ku tixneyd ee halka milyan ka badnayd, kuwaas oo intooda badan Soomaaliya joogay. Miss World maanta way xanaaqday. Waxay ku dhaheen, mataqaanaa, waa ismacaashisay markaa Maraykan tagtay, laakiin maxay
I don't want Somali love. Stay away with me, okay? Nothing.
Marka Miss World waxay ku dhahday "Stay away with me." Ereygaasay ku daateen jamaahiirta commentiga, waxayna ugu daateen Miss World. Waxay ku dhaheen waxaa kuu soo horumaray English mataqaana American accentkii ayaa horbaratay intaadan Englishkii baranin. Way ku daateen. Marka haddaba marka waxaan rabaa inaan bal commentiyadii ay ka qoreen aynii akhriyo kuwo badanoo ka mid ah. Waxaan soo qaadanayaa dhowr ka mid ah asxaabta commentiga soo qaadatay. Waxay ku leeyihiin Miss World waa ku saxaynaa bay ku dheheen. Yar meeshaana wuxuu soo qoray oo ducaysanaa dhaho ninka ugu fiicnaa ahaabaa horta ugu hormaraya. Marka hore wuxuu usoo qoray "Stay away with me, get away from me" dheh baa lagu dhahay Miss World, iga fogow, macnaha ereygaa u isticmaal. Dad kale waxay ku dhaheen Miss World ha iswaaline, waxaa dhahdaa "Leave me alone." Englishkii aan Soomaaliya ku naqaanay ee "leave me alone" ahayd iyo "What's 15 for you" isticmaalaa lagu dhahay. Ku kalo meeshan wuxuu usoo qoray oo ugu daran gabadhan pointigeeda inaa fahantaan waay. America marka la joogo waxaa muhiima inaa English ku hadashid, laakiin inaa English saxan ku hadashid muhiim ma ahan, sababta waa lagu fahmayaa. Pointiga ugu muhiimsanna kaas waaye. Qaar kale waxay usoo qoreen maxaad ka wadaa "stay away with me"? Noo sharax baa lagu dhahay. Live labaad intaad soo geshid noo sharax baa lagu dhahay. Qofkii igu qosolka badnaa wuxuu ahaa midkan. Muxuu soo qoray mataqaanaa? Isug sug, wuxuu soo qoray. Qofaa wuxuu dhahay buu dhahay "Someone said she learned the accent before the language." Qofaa wuxuu soo qoray uu leeyahay dheheen meeshan Miss World waxaa u hormaray inay barato accentka luuqadda Ingiriiska intaysan baranin. Haddaba waxaa rabaa marka inaa inii sheego dhalinyarada oo Soomaaliya joogta oo privateyada soo dhigatay oo Englishka yaqaana, saaxiibyaal, naga raali ahaada. Annaga hal arrin aan inii sheegaynaa. Dad waaweynaan nahay, Maraykanka waa imaanay. Xilligan kabacdi kuma mashquuli karno grammar iyo preposition iyo subject iyo waxaa ka hadlaysaan iyo nin iyo naag. Hadda maalin dhowtan waxaa dhegeysanayay gariiqaan oo dhahaya Miss 9 million baa aniga ah, anaga dhalan saas. Marka Miss 9 million baan ahayo, isagoo ereyga la yidhaahdo mataqaanaa isticmaalaya, isaga isu isticmaalaya she oo mataqaanaa he iyo she kala garana. Marka hala inii sheegaa, mashquulka naga daaya. Annaga wax annaga waxaa waaye way iska cad yihiin. Haddaan xamaaliya meesha u imaanay, dhibka naga daaya. Xamaaliya meesha u imaanay, dhibka naga daaya. Waxa la ordaysaan ma fahmin saaxib ya. Dhibka naga daaya, naga joojiya. Waa inaan baryaynaa, halkaa ku istaajiya, aan kala qaadano. Laakiin dhalinyarada caanka 1 millionka, 2 millionka kasoo heshay Africa kasoo heshay, dadka Africa jooga maahan inay Englishka aysan aqoonin. Maraykan English laguma barto, la socda. Waxaa lagu bartaa Maraykan qofkii aadaa Englishka barta, laakiin qofkii aan Englishka aqoonin Maraykan aan ku noolay English inaad taqaana kaama dhigayo. English is a language baa dhahdaan, soo maaha? Shaqa meeshaan loo imaaday u sheega dadkiina luuqadda ay fahmayaan kula hadla. Haddii kale luuqadda aad barateenoo saxda kula hadla, haddii kale waa laysu soo qarxinaya. Waa mahadsantiin. Anigu kuma jirayaa kuwa maaldheet wuxuu iisoo qoray Shokario iyo dadka kaloo caanka ayaa English Shokaara Englishka badiya. Shokaar Soomaali English toos ugu soo bartay. Haddii ay Englishka inaad soo baratay Soomaaliya kusoo baratay, halkaa imaatay accentka ku dhibaayo, laakiin halka haddaa imaatay accentka ku hormaraya. Ciyaalsey wallaahi baa noqonay adoo Englishka aqoonin. Bye bye saaxiib yaal.